Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada ee Jaamacadda Daarusalaam, iyagoona ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Ardada dhammaysatay Jaamacadda Daarusalaam ayaa ahaa dufcadii lixaad iyo toddobaad, iyadoona munaasabadooda qalinjebinta ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jeesaani oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Daarusalaam, isagoo ugu horreyntii u diray hambalyo iyo bogaadin, kuna dardaarmay in ay aqoontooda sii laba jibaaraan.
Maanta waa maalintii farxadda iyo dabaaldegga laba dufco oo jaamacadda ka qalin jebisay. Mar walba waxaan leeyahay, insha Allah horumar wanaagsan ayaan nii rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo naftooda anfaco inuu Ilaahay naga dhigo. Dardaaran niima dhinno. Dad waayo aragyaa iga horreeyey, waalidiinaa iga horreeyey, wasiiraa iga horreeyey, xildhibaanaa iga horreeyey. Aad iyo aad aan niila dardaarmay. Dardaaran fiicanna waa haysatiin. Markaan kadib waxaan rajaynayaa insha Allah inaad guushiina guul kusii dartiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta adinkaa marti niila ahay. Hadda wixii ka dambeeyana dalka adinkuu nii baahan yahay.
Qaar ka mid ah xubnaha ka socday maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyo xubno ka socday ayaa iyaguna dhankooda hadalka qaatay.
Ardayda guud ahaaneedna waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Safarkan waxbarashada ma dhammaado. 2017 baa jaamacadda ka qalin jabiyey, ilaa iyo haddana waxbarashaa wadaa. Geedigan marka waxbarashada maalin maalinta ka dambeyso xoogoo yar way kala sahlan tahay, laakiin waxbarashada ma dhammaato.
Aan isu farxadeenna. Hambalyo, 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 hambalyo. Batch 6 iyo batch 7 ee Jaamacadda Daarusalaam xafladaheedii horena waa ka soo qayb galnay. Ilaaha nagu sime annagoo nool inaan imaadno mar labaad. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad ka qalin jibiseen qayb ka mid ah waxbarashadii. Waxaa idiin dhiman qaybo badan oo ka mid ah waxbarashada.
Marka intiinaa tirada intaa leeg ayaa maanta waxaad u qalanjabiseen inaad hoggaan iyo wax ka beddel dalka Soomaaliyeed ku samaysaan oo aad u tihiin madaxdii dalka.
Xildhibaan Gobson oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay munaasabadda, iyadoona ardayda kula dardaarantay in ay aqoontooda sii laba jibaaraan ayna la yimaadaan xirfado kala duwan.
Maanta cilmigaad barateen maaha shahaado intaad halka timaadaan laydin guddoonsiiyo si aad u yaqiinsataan inaad aqoontii aad barateen intaasuna ay leekayd, laakiin cilmiga aad baratay ha ku celiyo qofnimadaada, ha celiyo akhlaaqadaada, ha celiyo cilmigaagu, ha ku record garaysnaado halka aad taagantay. Waxaa idinkula dardaarmaya, technologyga adduunkii waa isbedelaya, inaan aqoontiinu technologyga marnaba saameyn ku yeelan, inaad noqotaan dad ahdaaftooda ka midho dhaliya. Ardaynimadu waa waxaan marnaba laga weynaanin ilaa maalintaad dhimanayso. Waa aqoontu waa wax jirta inaad wax baratahay, inaad noqotaan dad macno leh oo wax ka midho dhalin kara.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.